Hadlay Faadumo Kaftan ay muuda ka dhex hadlaysaa.
Abdaayro, waa dhowahay, alxamdulilah. Waa dhowahay.
Maanta ka hor Weligay isma maqal inaan kaa arka social media mooye.
Aad iyo aad, walaahi waa ku faraxsanahay inaa maxkamadda sharafta leh inaa caawa aa kasoo muuqdo, aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Kow.
Marka waa kaasaa.
Yusuf, hal mar. Hal mar sug. Hal mar sug. One minute. Okay. Aba aba. Waayahay. Qofka ma taqaanaa?
Haa, waa aqaanaa.
Okay. Waaya. Waaya, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Waxaa soo wacaya gabar dhahaysa ninkayga baa wuxuu guursaday Samsam Kobayara. Ninka guursadaa ninkayga ahaa. Gabar dhahaysa isbitaal baan kaa soo wacayaa baa ila soo xiriiraysa. Kiiska gabadhaasi wixii aan ka yeelayno idinka intaa laadee ninka inuu naag guursado iska caadi ila tahay, laakiin haddii dhib kale uu u geysto uu jiro waa dhegeysanayna gabadha. Waxa soo wacay nin dhahaya xaaskaygii 4 nin kalaa qaba oo Norway degan tahay oo cadaymihii iyo wixii oo dhan soo dirsaday. Waxaa kaloo maanta maxkamadda aynu ku furaynaa Faadumo Kabtan oo iyaduna ninkeedii ay balaaya ka dhex taagan tahay. Waxaa kaloo caawa halkaa fadhiya Aabba Daahir iyo Khadiijo oo telefoonkii maanta laga xaday oo problem dhacay. Lacagtii aan u dirna way heleen, laakiin problem kalaa taagan, ayagana saacadaha dambe ay noqon doonaan. Waxaanu maxkamadaani balaayo badanaa. War maxkamadaani balaayo badanaa. War maxkamadda, bismillaahi raxmaan.
Maxkamadda cadaalada taale.
War maxkamadaani anaaba ka naxa, waxaan tiri tir badan. Aniga yaa naxayba, daraamo badanaa maxkamadan. Waayo, magacaada saddex noogu bilow.
Magacayga saddexan Faadumo Qaasim Maxamed Hilowle.
Maxaa lagu yaqaanaa?
Oo ku magac dheer Faadum Kaftan.
Faaduma Kaftan, maxaa qabataa Faaduma? Social media maxaa ka qabataa?
Wallaahi social mediaha wax aan ka qabta ma lahan. Durdur Media la shaqeynayay, ma fahantay? Durdur Media iskala shaqeynayay. Dadka beejidka u furanaa muuqaalo marka ii wacaan ii duub iskay dhahayaan, muuqaal iskaga duubaa, $10, $5, qof walbo wixii aa ka helo aa ugu duubaa. Kadibna marka aa ugu duuba waxaa u sameyna waxay ay tahay gabdhana ila dhasheen aa waxbarasho dhigtaa. Marka waxbarashadaasas ay kaaga sii dhiibaa. Iyo anigana ilmaan dhalay, laba gabdhi laba wiila ii joogto, labada wiili gabdhana iyo aabahoodaba iga qaatay, aabahooda iga watay. Marka social media wax kale aa ka qabta malaha, beejajkaas iyo dadkaas le wax u duuduuba aa ku shaqaystaa.
Marka bishii meeqaa kusoo gelaysa bishii?
Oo ku
Maalinta markaad duubto meeqaa lagu siihaa?
Maalintii markaa aad duubo, mar waxaa laysiiyaa mar $10, mar $5, marna waaba loogu boodaabo, mar waaba loogu boodaabo.
Marka adiga waxaan ku fahma marka hooyo iska xoogsataa tahay, waxyaabaha la hesho yaa isaga nooshahay, biilasha isaga bixisaa.
Aa, waxyaabaha aan aa helo aa iskaga noolahay.
Okay, ma jiraan dad oo ku dhahay wax dhaqan xumaa samay sida niiki, waxaas ma lagu dhahaa?
Way jiraan dad dhaqan xumay dhahayaan, niiki saan samey dhahayaan oo muxuu ahaayeen idhaa waa jiraan.
Abdaayar, ma fahante?
Oo Salaamay.
Waa jiraan.
Maanta maxkamad maxaa u joogtaa?
Maanta maxkamadda waxaa u jooga waxay ay tahay ninkaana iga dhuunta hadda gadaashaa oo taagan waa iga dhuuntay.
Ninkan magaciis?
Aabadaayar waxaa laa Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Cabad.
Ninkan ninka aroos Aroos jira maaha miya?
Shambaro waay. Kii aroos jir waa be waa isguursanay. Waxaa 8 biloodaa kala maqannahay. Shacbaankaa isguursanay oo hadda lasoo dhaafay soonkii aa isguursanay. Waana kala tagnay.
Sawirkan Arooska?
Haa, sawirka arooska waa haa.
Marka ku aroosaya meeqo ku siiyey?
Markuu aroosa wuxuu i siiyey $1500.
Laakiin aroos weyn dhigatee.
Arooska weyn deena u galay.
Arooska, lacagta arooska meeqaa gashay?
Aabadaar deena u galay, ma fahmino.
Haye.
Waayo ani waa lay caanaya, ma fahmino. Waxaa leeyahay naagta naag yaal suuqad ee waa naagta naag saan ee waa naag anshax xumo samaysa waa qabababac saan marka aa lay dhihi jiray, ma fahmino. Marka danta ayuu kalifaysa in anina oo deena aa galo horta, ma fahmino. Waxaasa iska tiiri cadow.
Meeqa camal gashay? Alif waa walaa runtii sheegtay. Ani gabdhaha Gabdhaha is xoreynayo dhan waxaan rabaa runtii inay sheegaan maxkamadda ka yimaadaan.
Haa, cadow. Haa, marka aabadaayra yaa.
Meeqaa gashay? Meeqaa gashay?
Maxaa dhahde?
Deen meeqaa gashay?
Bismillaahi raxmaani, $1500 deen aa gale wallaahi. Aabadaayro $1500 aa deen ugal bukyeerika deen. Ilaahay kuma darnaa adeeg meelaha dukaamaha in la taga deen. Hoteelka muxuu ahaayeen sidoo kaleete wixii oo waxaa dhahay oo cashcashadaa bixina hoteelka lacagtiis gadaala kaa siinaa, gadaal cadowle aleega jibiyo. Marka Nadiir Neeruusna sidoo kaleete way ogtahay iidabo.
Iyada deen may kugu haystay?
Bismillaahi raxmaani raxiim, may idami weysine, laakiin muxuu ahaayeen maalmo kadib waa sii, laakiin iidane maalmo kadib waa sii.
Haa. Marka ninkan intuu jooga asaga?
Ninka Maraykan oo joogaa, abadaaro nafteeyo qayaane woo Isiri haa, Maraykan oo joogaa, woo i qayaane, woo isiri, ma fahmino.
Maraykan?
Wuxuu igu dhahay ee noloshaan cariiri ku jirtaa kaa bixinaa, silacaan ku jirtaa kaa bixinaa, Maraykanaa ku geysanaa, horta Kenya ku degsanaa dhahay, Kenya markaa ku degsado kadib Maraykanaa ku geysanaa. Marka waxaa rabaa dha media dhan inaa iska dhaafto, aa soo xirxirto. Aa meel ka fadhiisato. Ani dartiisa usoo xirxiray media, waa iska dhaafay dartiisa usoo xiray. $1500 ciddeedii iga keenay, ma fahante? $1500 markuu iga keenay, meherka maxaa ka dhiganaya way dhahay. Ani meherka magaalada 100 garaam la isku meerino, runaa la rabaa, mogtahay. Ani xas dhahdo media aa dhex joogto, yaa meher wax yar a sheeganin, 100 garaamaa sheegtay. Diyaar waayo dha, xitaa wax iga dhin xataa ma iisoo qaadin, diyaar waayo meherkaaga 100-ka garaam dahab diyaara waayo. Ninka wuxuu dha wax kasta anaa diyaar kuwa, waxaa naag ugu facaa oo xiran leed anaa inta u taagana, wax walba u baahanta anaa diyaar u ahay. Abdaar, ma fahmino. Anin hay diyaar waayaa dhahay. Meherkay 100 garaam oo ahaa. Ninka markuu i mehersad oo cid iga soo doontay asi marka reer kaloo leeyahay, wuxuu dhahan reer kalaa leeyahay, laakiin wixii familkiina leeyahay ogaanaan, familkay miyay ogaanaanayaan. Laakiin qof aan abtiga eh walaayada eh asaga aa il qaadayo igu dhahay. Hay saas ma wax kasta ay hayaa dhahay. Aabey dadka u keena waa leegu meeri. Alxamdulilah si sharaf eh wixii dee galaab haba i galeen, laakiin wixii oo 1500 cid saddex wax ku kala qaateen. Marka ninkii markii meherka ooba dhacaybo ooba wixiiba laga soo gadoomibo, yaa wuxuuba ii keenay inuu taleefonka block oo i saaro, ma fahante? Meherka markuu dhacay maba is arkin bani ase maba is arkin abdaar, ma isku imaanin.
Asagoo ku arkina?
Wuxuu ii keenay
Sug, waa waca waa waca waa waca, sug sug sug. Ninka asoon ku arkin lacagna ka baxdaa?
Haa wallaahi, lacagta muxuu ahaayeeneen dalaaqadoo soo dhiib marba wuxuu leeyahay beryaa ku wadaa mis beri dambe.
ونستعينه
Nee Kenya horta wuxuu iga dhigi bo.
Sug.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كبيرا. أما بعد، قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Meherka.
يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصيام فإنه له وجاء. المعبود هو الله والمصطفى رسول الله، وخير ما أمر به كتاب الله الهادي المفرق بين الحلال والحرام. أزوجك على ما أمر الله به من إمساك معروف أو تسريح بإحسان. زوجتك وأنكحتك ومحكمتي وموكلتي بإذن وليها إياي ومهرها على ما أجر في ذمتك، ولها المطالبة منك متى شاءت. قبلت له؟
قبلت له.
قبلت له؟
قبلت له.
قبلت له.
قبلت له.
نكاحها.
نكاحها.
وتزويجها.
وتزويجها.
بالمهر المذكور.
بالمهر المذكور.
Faadumo Qaasim Maxamed meherkeedii 100 garaam dahab eh in meherkeedi nikaaha ma u aqbashay?
Haaf waa meesha ku ekee male.
Yah.
Ma maqleyno.
Ma ku maqlaayo. Codkeeda maxaa ku dhacay gabadha? Ama telefon igu wacaa.
Aab Daahir, mii maqashi miya?
Haa, anuu telefon igu wacay. May maqle?
Waa ku maqlaa, Aab Daahir.
May maqle?
Waa ku maqlaa, Aab Daahir.
Waayahay, isagiyaan wacaynaa marka. Cod kaloo badan baa laysoo diray, cod kale mashida.
Shid, Aab Daahir, waxa qarinin. Waxaa leedahay haddii wax layga qaadi karo oo meesha aa tagto waxaa lay arkaa leedahay. Ma fahmino?
Haye.
Yaa wax waa daare cududka Walaalkiisa u dacwo.
kala tagaan. Anaga dad walaalaa dad waxaa nahnay muxuu ahaayeen Oo jareerweynaha isla nahnay, inaa isfa fadeexaysano, ina aniga muxuu ahaayeen oo isku macnaha qaabda si oo macnaha oo macnaha inaa qeyqeyliyo, taas horta qalad waa, ma fahante?
Walaalkiisa asi oo la dhahayo oo fanaanka eh oo Kenya joogo.
Dad walaalaa nahnay, dad xididaa wada nahnay. Marka abuu, ma fahante, meheraa ka rabaa, meherkeyga aa u baahanahay, ma fahante?
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Diyaaro anaa u gudbanaa barnaamijkaas. Waan yara ajisanani, waa xanuunsanay, so teleefon dhan maanta ama badni.
Walaalkiisa kuusoo sheergaraynaya, codka walaalkiisa kuusoo sheer. Fariinteeda u gudbiya marka, ma fahante? Saas samee, Ilaahay ku caafiyo, caafimaad Allah ku siiyo, adina caafimaad Allah ku siiyo, ma fahan? Marka xasame.
Ani waa u sheegay, wuxuu yidhi adi Faadimo labadiina, Faadimo walaalkeeda iyo idinka isoo qabateen, saga isku bartay, ani intaa kusoo qabtay may. Teeda labaad wuxuu yidhi Faadimo ani iyo iyada waa dhamaysanay, wax walbuna waa ku dhamaysanay. Haddii oo ay tahay TikTok iyo kana soo fadhiisana, haye ku dheh, samee waxaa sameynaysa ku dheh, ani waxaas waxba miigu bedelaay. Teeda kale wuxuu yidhi labadayna aa isqabnay, labadayna haddana kala tagnay, so macnaheeda waxaa waaye labadiina dhamaysan kartaa, ani kuma.
Okay, qof baa hadda fariin ii soo qorta muhiima. Okay, sentence-ka soo socda inuu dhib kugu yaha laga yaabaa, laakiin inaan ku akhriyaan rabaa. Qof xoogaan idin ah waaya.
Okay. Wuxuu dhahaa, waxay dhaheen ninkan Faadumo markii uu guursaday kadib telefoon camera ka sheekaysan jireen, fiidiyuu ka duubay, kadibna wuu bloogay.
Been waa, Aabadaahir, taas ma fahante, taas been waaye. Ma dhicin.
Iska hubi Hadalkaas intaasuu ku hanjabaya ay dhaheen waa qabiilkiisa waay oo jooga reer Maraykanka.
Ya.
Intaasuu gabadha ugu hanjabaya ay dhaheen inuu fiidiyoshada faafin doono. Faadumoy, taasuu hadda ku hanjabaya maxkamadda hadday tagto fiidiyoyaashadan gabadhaas aan faafina u dhahoya ninkan.
Aabadaahir, ninkaas wax fiidoo la dhahaayo hadduu bahaayo ha soo fasaxo. Wax fiidoo la leeyahay ninkaas igama haayo. Aabadaahir way dhihi jira, laakiin aniga ma ka yeeli jirin. Wuxuu dalaaqada asigoo uu soo dhiibay wuxuu dhihi jiray
Salaamu calaykum. Waa iga qabay laakiin waa igu jaray. Magaciisa maxaa la dhahaa?
Cabduqaadir Cabdiraxmaan Cawad Allah.
Mayeelow ninka maxaa ka wadaa marka?
Cawadaa loogu kasaa Maraykan dhan waa, Maraykan oo dhan waa laga kasaa. Cawadaa laga dha, Cawad aa loo kasaa, caan waay, cidiisa laga yaqaanaa, Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Cawad.
Cawad Arsenal miya? Abuuka Cawad Arsenal.
Haa, abuuka aa kasaa Arsenal. Cawad Cabdiqaadir Cawadaa loo kasaa, qof walboo shambaraa yaqaano oo Maraykan joogo.
Okay. Waa iga qabtay oo igu jaray, qadkan uu ka baxay. Okay.
Waa is ogyahay no life oo daawanayo hadda camal haddaa xitaa markaa aniga oo saas oo lifeka maraa aa saarnaa oo Fartun Balaaka iyo mar aa la saarnaa, wixii ani asa ku wada sheekaysan dhan hal mar mobilka dhan all oo dhahay oo daleeday oo ogyahay.
Laakiin ka hore aad distamo codkii.